Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha 12aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo weerarkii ugu xumaa ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo magac la yaable u bixiyey dowladda Madaxweyne Xasan. Ayaa amniga magaalada Boorama si buuxda gacanta loogu geliyey kadib maalmo ay rabshado ka dhaceen magaaladaasi. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo haatan ku sugan gobolka Gedo oo qaaday tallaabo lagu soo afjarayo arrin si weyn ugu soo noqnoqotay degmada Luuq ee gobolkaasi. Soomaaliya oo dib u habeyn ku samaynaysa manhajka qaran ee dalka iyo taariikh kooban. Kulamada mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo Masar oo xoogaystay, iyadoo ra-iisul wasaaraha uu u yeeray safiirka Masar. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oo aan idinkugu soo gudbin doonno sheeko xiiso badan oo ku saabsan wixii uu caqliga iyo khayraadka Soomaalida ka yidhi jenaraalkii awoodda badnaa ee Sofiyeetka. Iyo ma aaminaysaa in jenaraalkan 1974-tii uu sheegay in Soomaaliya aysan weligeed xasilooni helaynin? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkii oo fidsan. Agaasimihii hore Cinise Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo soo saaray qoraal kooban ayaa weerar dhanka afka waxa uu ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo siyaasad ahaan ay si weyn isku hayaan. Fahad Yaasiin ayaa si xoogan u dhaliilay hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaanuu sheegay inuu gudaha iyo dibaddaba uu ku fashilmay, islamarkaana uu si isku mida u wajahay sokeeye iyo shisheeyaba, siduu hadalkuu dhigay. Sokeeyaha u ciidaamiya wuu cunayaa, shisheeyaha cunayana wuu ciidaamiya, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in halkudhigiisii Soomaali heshiisa dunida heshiis la'ah uu isku bedelay Soomaali xaraasha dunidana ay kala xadayso, oo siduu qoraalka ku sheegay Fahad Yaasiin. Fahad ayaa inta badan waxaa weerar ku qaadaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana qoraalkiisii ugu dambeeyey uu ku beegsaday Xamse Cabdi Barre, isagoo kula taliyey in mansabkiisa uu ku badbaadiyey dalka sida ra-iisul wasaarayaashii isaga ka horreeyey, uuna xayndaabka wada ogolka ku soo celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, balse haddii uu taas kari waayo uu xilka iska casilo. Si kastaba, Fahad Yaasiin ayaa hadda qaybka xisbiga Midooda Haybad Qaran ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin magac iyo saameyn weyn ku leh siyaasadda gudaha Soomaaliya, waxaana musharax ay ka dhigteen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Dhinaca kale, salaadiinta Boorama ayaa ciidamada ku wareejiyey guud ahaan amniga magaaladaasi. Madax dhaqameedka gobolka Awdal ayaa ku dhaqaaqay in amniga magaalada si buuxda ay ugu wareejiyaan ciidamada booliska, kadib maalmo ay dhalinyaro gadoodsani gacanta ku hayeen magaalada. Suldaan Dhawal oo warbaahinta la hadlay kadib kulan isaga iyo salaadiintu ay la yeesheen hay-adaha amniga ayaa sheegay inay ogolaadeen in ciidamadu ay amniga dib ula wareegaan. Waxay sheegeen in danta shacabka Boorama ay ku jirto in ciidamada amnigu ay gacanta ku hayaan magaalada, isagoo tilmaamay in dhallinyaradu ay magaalada ka geysteen dembiye ay ka mid tahay in dadka ay ka qaadeen baad. Salaadiinta ayaa hore u amray in ciidamada ay magaalada ka baxaan kadib markii uu dhacay isku dhacdhex maray ciidamada iyo shacabka caraysnaa munaasabadda Xeer Ciise ee la doonayay in Saylac lagu qabto. Hadda waxaa socda dadaallo dib loogu soo celinayo nabadda. Salaadiintu waxa kale ay amreen askar ka tirsan militariga oo ka carootay inay dib ugu soo noqdaan xeryahooda iyo ciidamadii ay ka tirsanaayeen, waxaanay sidoo kale jabhadaha ku sugan nawaaxiga magaalada ugu baaqeen inay meel isugu yimaadaan si loola xaajoodo. Dhanka kale, salaadiin ka socota dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal Ayaa soo gaaray Somaliland sidii ay kaga wada shaqayn lahaayeen in nabad laga dhex abuuro beelaha gobolka Awdal ee isku khilaafsan Xeer Ciise iyo lahaanshaha degmada Saylac. Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo haatan ku sugan gobolka Gedo ayaa qaaday tallaabo lagu soo afjarayo xiisada beeleed iyo dagaalada ku soo noqnoqday degmada Luuq ee gobolkaasi. Maxamuud Sayid oo hadda ah kusimaha madaxweynaha Jubbaland ayaa si rasmi u daafuray shirweynaha dib u heshiisiinta ee beelaha walaalaha ee muddooyinkii dambe ku dagaalamayay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Shirkan oo socon doona dhowr cisho ayaa waxaa ujeedkiisa lagu soo koobay afar qodob, sida lagu caddeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland, waxaana qodobadaas ay kala yihiin in lasoo afjaro colaadaha soo noqnoqday ee ka dhacay degmada Luuq, in la dhiirigeliyo nabad waarta, wada noolaansho iyo xasilooni, in beelaha walaalaha ah ay si furan kaga wada hadlaan khilaafkooda, in la dhiso hanaan heshiis oo lagu kalsoonaan karo oo mustaqbalka looga hortago dagaalada. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ku baaqay in dhammaan dhinacyadu ay muujiyaan ismaqal, isu tanaasul iyo wada shaqayn si loo gaaro xal dhab ah oo dan u ah shacabka deegaanka iyo guud ahaan Jubbaland. Waxaa kale uu carabka ku dhuftay sida ay muhiim u tahay in la ilaaliyo amniga lana dhiirigeliyo dadaalada nabadeynta ay wadaan odayaasha dhaqanka, maamulka deegaanka iyo bulshada rayidka. Sida qorshaha uu yahay, shirweynahan ayaa la filayaa inuu noqdo mid dhidibada u taaga nabad iyo wadajir, islamarkaana soo afjara colaadaha muddada dheer saameynta ku yeeshay nolosha shacabka Luuqa. Gobolka Gedo ayaa waxaa kusoo laalaabtay colaad beeleedyada iyo xiisad kale oo siyaasadeed oo u dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland, taasoo ilaa iyo hadda ka taagan gobolkaasi. Docda kalena, Soomaaliya ayaa dib u habeen ku samaynaysa manhajka qaran ee dalka iyo taariikh kooban. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa ku dhawaaqay in dowladda ay qorsheynayso dib u habeen ballaaran oo lagu sameeyo manhajka waxbarashada dalka sanadka soo socda 2026. Wasiirka ayaa sheegay in manhajka uu door ka qaadan karo qaabka iyo tayada ardayda ka soo baxda dugsiyada dalka. Wasiirka oo sii hadlaya waxa uu tilmaamay in wasaaradda ay qorsheynayso in la xoojiyo tayada waxbarashada, lana kordhiyo xirfadaha ardayda, lana hubiyo in manhajka uu la jaanqaadayo heerarka waxbarasho ee caalamiga. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay manhaj qaran oo ku qoran af Soomaali waxay ku soo saartay intii u dhexaysay 1972 ilaa 75, markaasi oo ku aadan in ka yar kadib markii la qoray farta Soomaaliga. Kadib burburkii dowladdii dhexe 1991-dii, waxbarashadu waxay noqotay mid aan midaysnayn oo ururo kala duwan ay maamulaan. Dowladda federaalka ee uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadkii 2014-kii bilowday qorshe dib loogu mideynayo manaahijta waxbarashada, iyadoo markii ugu horreysay tan iyo burburka la hirgeliyey manhaj qaran oo mideysan 2017-kii, kaasoo laga hirgeliyey dhammaan dugsiyada dalka. Mar kale Soomaaliya ayaa 2026 dib u habeyn ku samayn doonta manhajka. Dhanka kalena, isu soo dhowaanshaha Masar iyo Soomaaliya ayaa si weyn u kordhaya, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu kulan gaara la yeeshay danjiraha Masar u fadhiya Soomaaliya Maxamed Saalax Xasan Kashta. Kulankan waxay kaga wada hadleen arrimo la xiriira maalgashiga, gaar ahaan dhanka caafimaadka iyo tamarta. Xamse Cabdi Barre ayaa dowladda Masar kaga mahadceliyey taageerada shacabka Soomaaliyeed ee xilliyada kala duwanaa. Dhankiisa, danjiraha Masar Maxamed Saalax ayaa ra-iisul wasaaraha kaga mahadceliyey qaabilaadda, waxaanuu sheegay in dowladda Masar ay xoojin doonto heshiisyadii iskaashiga ee horey loo galay ee diiradda saarayay dhinacyada muhiimka u ah danaha labada dal. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo la qaadanayay xubno ka tirsan beesha caalamka, isagoo kala hadlayay xaaladda biniaadantinimo ee Soomaaliya. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn u kordhay kulamada mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa Masar. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana, muxuu caqliga iyo khayraadka Soomaalida ka yidhi generaalkii awoodda badnaa ee Sofiyeetka? Waxa uu ahaa sargaalkii labaad ee ugu sarreeyey Midowgii Sofiyeeti ee booqasho aan caadi ahayn ku yimid Soomaaliya sanadkii 1974-tii, xilligaas oo xukuumaddii militarigu ay xiriir wanaagsan la lahayd dowladihii shuuciga ahaa ee ka tirsanaa Sofiyeetka. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaas diyaarisay soo dhoweyn u qalantay Andrey Grechko oo ahaa taliyihii ciidamadii Sofiyeetka oo ka koobnaa 15 dal, wasiirkii gaashaandhiga iyo ninkii ugu sarreeyey isbahaysigii gaashaanbuurta militari ee Warsaw, waxaana booqashadiisu ay la xiriirtay xoojinta xiriirka ay la leeyihiin Soomaaliya.
Soomaaliya ayaana xilligaas ahayd dowlad ku taalla Bariga Afrika oo xiriir lahayd Midowgii Sofiyeeti marka la eego dalalka ay xuduudaha wadaagaan oo dhammaantood xiriiro lahaa waddamada reer galbeedka. Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Cadde oo xilligaas ahaa korneyl ayaa loo xilsaaray hab maamuuska martisoorka wafdiga, iyadoo uga hooseeyey Jenaraal Cali Ismaaciil oo xilligaas ahaa gaashaan leh. Waxaana Cali Ismaaciil uu kaga warramay booqashadaasi Doctor Saadiq Enow oo ah taariikhyahan iyo siyaasi Soomaaliyeed. Jenaraal Cali Ismaaciil, Allah u naxariiste, oo uu ka afqaaday sheekadaasi Doctor Saadiq Maxamed Axmed Enow, ayaa xusay in arrinta xiisaha leh ay ahayd markii ay diyaariyeen halkii uu degi lahaa Marshal Grechko oo ahayd Villa Baydhaba oo markaas dhismaheeda la dhammaystiray. Markaasi kadib waxa uu sheegay inuu u yimid sargaalkii safaaradda Ruushka ee Muqdisho u qaabilsanaa arrimaha militariga si uu wax kaga weydiiyo halka la dejinayo ee loo diyaariyey wafdigii Midowgii Sofiyeeti. Jenaraal Cali waxa uu xusay inay tuseen qolkii gaarka ahaa ee loo diyaariyey Marshal Grechko, laakiin waxa uu kala kulmay arrin uusan filanayn. Wakhtiga safarka waxaa xilligaas ka dhiman wakhti kooban si wafdiga ay u yimaadaan Muqdisho. Waxa uu ii weydiiyey sargaalkii Ruushka ahaa, "Weligaa miyaa aragtay Grechko?" "Maya," ayaan ugu jawaabay, ayuu yidhi Jenaraal Cali. Waxaan u raaciyey sida uu sheegay inuu arkay sawirkiisa isagoo fadhiyo oo keliya. Intaas kadib waxa ugu yidhi, "Grechko waa nin dheer oo xoogan, mana deeqdo sariirtan." Jenaraal Cali waxa uu sheegay inay kadib diyaariyeen sariir ka weyn tii markii hore, ayuu sheegay hadalkaas Doctor Saadiq Enow. Laba hadal oo Soomaaliya uu ka yidhi Grechko. Jenaraal Cali Ismaaciil ayaa xusay in imaatinkiisii iyo qaabiladii madaxda dowladda ee wafdiga kadib, Marshal Andrey Grechko uu codsaday in la geeyo badweynta Hindiya si uu ugu soo dabaasho. Saraakiisha Soomaalida ay ka mid ahaayeen Korneel Cadde Muuse iyo Jenaraal Cali Ismaaciil ayaa u raacay xeebta Liido. Waxa uu ku orday xeebta Liido Grechko, wasiirkii gaashaandhigga ee Midowgii Sofiyeeti, inta uusan gelin biyaha badda. Markii uu cabbaar dabaashay oo uu biyaha quusay ayuu madaxa la soo baxay. Dhawaq dheer ayuu ku yidhi, "NATO miyay og tahay in maanta Marshal Grechko uu ku dabaalanayo biyaha badweynta Hindiya?" ayuu yidhi Jenaraal Cali Ismaaciil oo ka tirsanaa ciidankii militariga Soomaaliya. Doctor Saadiq Enow ayaa xusay in hadalkaas uu ahaa mid uu fariin ugu dirayay Marshal Grechko dowladihii reer galbeedka oo loolan xoogan uu kala dhexeeyey. Doctor Enow waxaa la weydiiyey in dowladdii Soomaalida ama saraakiishii hadalkan maqlayay inay fahmeen ujeedka. Ayuu sheegay inaysan u sheegin saraakiisha wax dhaafsiisan inay maqleen keliya. Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi ayaa mar kale u sheegay Saadiq Enow hadalkii labaad ay la yaabeen ay ka maqleen ninkii hogaaminayay wafdigii Midowda Sofiyeeti, kaasoo ahaa, "Soomaaliya weligeed ma heli doonto xasilooni siyaasadeeda." Sida uu sheegay Jenaraal Cadde Muuse, wuu sababeeyey sida aysan Soomaalida ku heli doonin, isagoo ku macneeyey ilaa saddex qodob oo waaweyn. Wasiirkii difaaca ee Midowda Sofiyeet ayaa xusay intan koowaad ay tahay meesha ay ku taallo juqraafi ahaan Soomaaliya oo diideysa inay xasisho, tan labaad oo ahayd inay Soomaaliya leedahay wax kasta oo aadanuhu uu u baahan yahay oo khayraada, iyo tan ugu dambaysa oo uu ku sheegay in Soomaalidu aysan lahayn garaad ilaashada dhammaan arrimahaasi oo dhan. Marka laga soo tago hadalkaas taariikhiga ah ee laga reebay wasiirkii gaashaandhigga ee Midowgii Sofiyeeti booqashadiisii Soomaaliya dhammaadkii 70-meeyadii, Soomaaliya waxay ku taallaa marin istaraatiiji ah oo dhaca Bariga Afrika, Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Jenaraal Andrey Grechko waxa uu geeriyooday 26-kii Abriil 1976-dii, sanad kadib markii uu Soomaaliya yimid, waxaana xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Ruushka uu go'ay 2 sano kadib xilligaas oo ku aadanayd 1978-dii. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulantee iyo amaana Allah.